Subaxii ninkii yidhaahda ee yaqiinan u yidhaahaa, muuqinan bihaa, ee intuuna galabtii gaadhin dhinta, jannaduu gelayaa. Habeenkii ninkii yidhaahda ama galabtii yidhaahda ee muuqinan bihaa, intuusan subaxii gaarin dhinta, isna jannaduu gelayaa. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii, khalaqtanii, adaa i abuuray. Khalaqtanii, maraxishaasaa marka waad xusuusanaysaa. Khalaqtanii iska dhihin. Khalaqtanii markaad leedahay inaad cadhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiig ahayd, gabal yaroo hilib ahayd, tacbaan ahayd, miskiinka ahayd, ilka lahayn, aad guurguuratay, laabta ku siqday, miskiin. Khalaqtanii markaa ku xusuuso. Khalaqtanii hadda haysu fiirin nin weynoo alaabtan xiranoo xoog badanoo wax kasta qabsan kara maaha. Khalaqtanii ana miskiin daciif, adaa isoo barbaariyey weye, subxaanahu jala. Khalaqtanii wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, waad u qiraysa. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactuna waa istimraar lilcaqdi baynaka wa bayna rabbik. Ballanta adiga Rabbigaa idinka dhexaysa ayaad sii adkeynaysa. Aad waxaad leedahay, aniguna ballantii aniga noo dhexaysay Rabbigayow baan ku taaganahay intii aan awoodo, kama bixin. Inaan addoon kuu ahay, adnaad Rabbigay tahay, kamaana bixin, waan ku taagnahay. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu. Wax badan oo xun baan sameeyo, haddaad ii qabato aan mar hore halaagsami lahay. Ilaahayo, waxaa xuneen sameeyey ee fara badan sharkooda iga badbaadi. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu'u, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii nicmaysay min maalintaa laga bilaabo, anoo candhuufa, yani raximka hooyaday intaasoo dhan intaan soo maray, anoo yar, anoo qaawan aad isoo barbaaraysay, nicmadaadaan taniya haddana ku jiro baan kuu qirayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, waxaan kaloon qirayaa dembigayga inaan dembiile ahay baan qirayaa. Abuu'u laka faqfir lii, ii dembi dhaaf. Halkaasay ku soo hoorsanmaysaa. Faqfir lii, ii dembi dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta cid kale oo dhaafta ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Waa sayid listikfaar buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkii Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetihiin asxaabteydii? Xaaladiina caafimaad? Waa gabadhiinoonii soo laabatay. Ayaanta waan iga mashquulay, sorry asxaabe. Inta isoo raadisan waxaan leeyahay thank you. Sidaa ii jeceshihiin Ilaahay inka badan han ii jeclaada xabaabi. Waa iska taqaaniin Ramadaan iyo tajhiizaad iyo waxaa lagu jiraa ku dhahay. Hergab yarna waxaa waa isoo salaamay, alxamdulilah. Hergab waxaa waay maba naga dhamaada. Anaga fiidiyowadeeda waxaa maleynaa saddex fiideo da hergab la-aan, kan afaraad oo arkeysin. Alxamdulilah calaa nicmati. Bini aadanka waxaa waaye inta sano uu caafimaad leeyahay ma ujeedo. Inta sano aan iska neebsaneyno, iska cuneyno, socono, maxmaqleyno, alxamdulilah, alxamdulilah. Halka maro xanuunsan waa cawaadeena. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo xanuunada yaryar. Intii xanuun sariir la saaran waxaa leeyahay insha Allah Ilaahay caafimaad degdeg ha uu bedelo yaa rabbi alcaalamiin. Intii muraad lehne Ilaahay muraadkooda Ilaah u sahal. Intii dhimatana Ilaah u naxariiso, qabuurtoodana Ilaahay u waasiciyo yaa rabbi alcaalamiin. Anagana gadaashooda Ilaahay mana fitneeyo, kuwa maalinta yowm alqiyaamana Ilaahay ku farxo Ilaahay naga dhigo. Warii dhammaantiisa maanta waxaa usoo baxay adeeg vlog aniibada iska yaro qurux badan oo iska qoota qoote ah. Waa taqaaniin asxaabe, Xayaat Market qiimo dhimis markay sameysa in laga faa'iideysto ma aho hee. Waa supermarket keliya, maasha Allah, qiimo dhimis fiican sameeyo. Haddii supermarket kale inta lagu yacni isku bardhigo qiimo dhimis, maasha Allah, qiimo dhimiskiisa ugu yar Xayaat aan ku arkay 15 waaye, inta kale inta 20, 30, waxyaabaha kale oo yarati ahaa. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma laka alxamdu laka shukr.
Marka qiimo dhimistii waxaa isku soo aaday magaadiga oo gurigii iyo waxyaabaha ugu babaana adeega. Qiimo dhimisna way socotay. Jaaniska laga faa'iideysto waayo. Marka kasoo faa'iideysta, intaa ka faa'iideysana wax ugu baahan, inta kasoo faa'iideystay oo ani kalena Ilaahay hanoo barakeeyo. Intaa waxaasan insha Allah Ilaahay waxa uu baryanaa risqi xalaal ah inuu Ilaahay ku irsaaqo, inta haasatana inuu Ilaahay arsaaqdooda u waasiciyo oo risqigooda u barakeeyo yaa rabbilcaalamiin. Meeshaan iska adeeganayaa dhowr marna waan idhaa markaa adeeganaysta iyo camera waxaa waaye no way. Anina dadka waxay ilooba ahay badanaa intaa meeshaan taagan hadda saan wax fiirinayo, waxaa kusoo korxa xasuusanooya, fahamseen. Marka waxaa ku fiicanahay alxamdulilah Xayaat kul shay waxaa warta saf saf kastay leedahay, ma aragtay. Markaa istaagtid waxaa ilowsanid xataa meesha arkay mogta. Ani marka safka markaa maraya hal hala u fiirinaa, wixii xasuusta horta waa xasuustaa, waa soo qaadanaa. Waxyaabaha qaar oo xasuusanina beebiyaashan waa kawa ila socon dhib weyn waxaa u dirsanin xataa maaragta waa lagu soo rudaale. Suuq markaa aadis ah ilmo wadid, wallaahi waxaa waay shanigaaga ma yar. Alxamdulilah, Ilaahay awlaad anoo daalo, anoo daayo, awlaad saalixiin baariina ka dhigo, carabka wax u qalacdo saa og. Maxaa kaleento ni dhihi rabay? Haweenaa soo baxa, aan badanaan haweenaa jeclahay. Bacd alcishaa soo baxay, alxamdulilah. Anagana habagedisay noo ahayd maalinta dhana hool iyo guri iyo wax laga daba orda, adina waa kusoo nafise. Habeenkiina waxaa waa jawiga ku qaboban yahay, biyahaagana hore usii cabiyaa maanta dhana ileen soo need. Hadda shatadan oo kale waa kane, waxay ahayd 1.5, 1.5 iyada miya iyo wax kale ma og. Calcumuum 1.5 meesha qorneed. Haddana waxaa la dhigay 7 senti, 70 senti miya, 75 miya mise 7, saas camal aaday. Wax la isku qasooya waa ujeediin kulle wax meesha ku yaalo. Qiimo dhimis maasha Allah aada u fiican aa socotay. Marka saan ii sheegay, habeenkii jawiga waa qabooban yahay, qabooban yahay ma dhahayo. Horta xalay kuleel, bismillah, wallaahi cisho anoo baxaya ku dhahay bajaaj saarnaay, kuleelka bajaaj markay wax yar istaagto baa ku dhahay roob ma kugu ayaa is dhahay, dhididka leesa dhidid markay bajaajta dhaqaaqda. Alxamdulilah, horta ani xilligan kuleelka jiro baabuur iyo bajaaj, bajaajaa ka jeclaa, been ma sheegay, laano bajaajta leh, bajaajta markay socoto leerta labada gees intee kaasoo gasha waxaa waaye nimcat rabbi ka dhargey. Allahuma zid wabaarik, Ilaahay nimcooyinkiisa managa xarameeyo. Marka waan ii sheegay, habeenkii waxay ku fiican tahay marka waa soo bixi biyahaaga. Hadda intaa meeshaan adeegaya keliya meeq caag biyaa ku dhex cabay ma maleysan kartid. Khalkane midkaa ma isticmaali ani, midka kale yarkaa jeclahay, laakiin ma oolin, waa la dhamaystay. Khal aswad iyo khal oo waxaa yaalay tufaax oo akhdarka ahaa. Baastadanne way iga haysaa oo saan u sameysan inaan soo tijaabiyaa rabaa iyadoo wareegta aad kor karsado, waatan aan tusinooyaa. Kadibna waxaa meeshan rooti waxaa u qaadayaa ilmaha ilaa ma soo nasax maalintii ay cunaya. Haddana madaarista hadda maxaa la lahaa, inkastoo aniga madrasadana lasoo xirin, laakiin khamiistii iyo jumcadii way joogaan guriga maaha. Laakiin anaga madaarista waa lasoo xiray, laakiin awlaadada weli ma lasoo xirin. Sabti iyo axad way aadi rabaan, yowm alithniin insha Allah lasoo fasaxi doonaa hadduu Ilaahay idmo, ma adri, laakiin wixii saas loo dhahay. Kadib meeshaan waxaa rabaa baradha inaan ka babaxsado qudaar. Ani been ma sheegay, Xayaat qudaarteeda dhan waxaa jeclaa mataqaanin haddii runta nii sheego qajaarka bas, qajaarkeeda bas, yacni kan banaanka wax yar ugu duwan tahay. Qajaarka ani aa jeclahay oo ani aa ka helayo waaye ee sameeyaan kula ee gadaan. Qudaarta kale horta easy banaanka iyaga inta isku mid waaye, laakiin banaankaa ka rakhiis eh. Hadda dantaada iyo maslaxadaada aad taqaanid, qudaar banaanka gado. Bataatiskan ama baradhadan waxaa u gadanayo waxay tahay qiimaha banaanka lay gadaayeen, waana u baahnahay inaan isticmaalo. Marka saas baradhada kaligeeda kasoo qaatay ama bataatis, qof walba u yaqaano. Meeshaasna waxaa waaye samagaa kasoo baxsada. Meeshaan hilibaa sugooyaa in lii jarjaro. Waa ujeediina taagna maanta hilib la-aana taagneed, mee qofaa ku taagneed kule meesha hilibka saacadaha dhan meesha iiga dhamaadeen. Kadib waxaa rabaa mozzarella ama jibnada biitsada maa la dhahaa. Horta biitsaa ku sawiran, laakiin waxaa rabtida u isticmaali kartaa oo aad maskaxdaada kaa siisa. Iyadan waxay ahayd laba xabo isku dhegan oo takfiidaadka ku jirtay, takfiidaad fiican ay ku jirtay weliba, alxamdulilah. Kadib cabitaan yaryar rabaa inaan soo qabsado meeshaan. Ma aaminaysiin, saaca 10:30 miyaas, 4 saac iyo bar oo habeenimo ah kasoo dhamaanay. Wax dhibka keena waxaa markaa ilmaha waryaa ka leexo, soo soco, sii soco, saa soco, laakiin kaligaa markaa tahay waa soconay dab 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 le waa mogtahay.
Marka saasaa keenayso. Alxamdulilah, ilmahana u baahan in lasoo habagediyo oo mar walba dhahaa guriga saa adiga weynka uga caajisaysid, iyagana uga caajisaan. Kasaas yariista waxay u tahay xamaasad. Banaanka soo arkin iyagoo daalana guriga keenaysa, lagaa dhacayo ku dhahay ilaa subax 3 sac waa lagaa jiifaa. Alxamdulilah, meeshaan waxaa u taaganahay hadda yaa sheegi karo. Marka waaba taaganay. Horta wax kale aan sheego, Xayaat xalay videogan xalay aan duubay, laakiin maanta maxaa insha Allah oo nii soo gaaraa. Xayaat xali jam jam jam, زحمة زحمة غير طبيعية غير طبيعية. تخفيضاتكii iyo Ramadaanka. Taani shay waxaan sheegaa, takhfiidaadka raashinka bas ma ahaya, dharka xataa oo ciida takhfiidaad ay nagu sameeyeen. Qofkii wiil dhar ciid soo gadanin ha ka gaaro oo dhar Xayaat yaalo, yacni waxyaabo ka qanciyeen oo u baahan. Takhfiidaada socda dharka ciida, subxaan Allah. Markaasaa waxaa is dhehe dadka Xamar joog dhan inta leemaa lagu soo shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aan dhehe kaasheerka taabuuraa la taagan yahay, taabuur saacateen kaamila. Waxaa ku dhahay waxaa taagnaa meesha kaasheerka oo adeega lagugu xisaabayo. Dadkan intee kasoo fakadeena isdhehe, waa lasoo fakaday be. Alxamdulilah. Kor horta qofkii korayaa ku dhahay, ana horta kor ma u baanayna, magaadiga hoos le u baahnaay, laakiin waa laga cabaadayaa ku dhahay. Dharkaa rabtida xataa kulahaa ma wala arkeynin zaxma darteeda leh. Nacnaca meeshaan kasoo qaatay aa rabaa insha Allah inaa casiir aan ka sameysto hadduu Ilaahay idmo. Video maanta insha Allah, maantana video aan soo duubi doonaa oo routine beri insha Allah aan soo gelin doonaa. Haddaa jaanis u helo ama xoog ama awood u helana, caawada aan soo gelinaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxay u badan tahay inaan beri nii soo gelinayo, laana videoga marka ani aado maalintaas subaxii kale aan edit gareeyo aan soo geliyaa. Waa garateen soo maaha? Allahuma laka alxamdu laka shukr. Adeegayga waa soo bogay, waan soo dhamaaday. Waxaa taaganaa marka meesha kaasheerka. Kaasheerka ni sheegay zaxmadiisa zaxma lasoo koobi kara maaha. Taani shay waxaan igu mahad celinaa adimo isku soo noqonaynaa. Waa isku soo laaban bacd al aadaan. Waxaan sheegay ma aqaan, waa iloobay videogan intaana ma aqaan si dhan moolo moolo isku bedelaybo. Teeda kaleenta videoga badanaa waxaa u badan kaamirada hoose u dhigneed, waayo dadka zaaid zaxma u ahaayeen, inaa ku aadiya diidayay. Marka videoga haddaa ka hesheen insha Allah like, share, subscribe, commentiga dhankiina waaye. Waxaan niga mahad celinaa sida quruxda badan ay igu soo biirteen. Guriga waa gurigiina, soo dhawaada. Gabadhana waa gabadhiina. Videogan video ku xiga intaa ku kulmi doono, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad iyo anagoo wada faraxsan iyo qof walbo maxaa la wuxuu rabo ama wuxuu rajeynayo oo helay insha Allah. Aan isku soo duceyno. Bishii barakeysneed waynaga dhammaanaysaa. Sabtida Ramadaan 20 waaye lagu lahaa. Yaa Allah, wallahi bilah, markuu Ramadaan soo dhaweysa u xiiseynaya, markuu oo xamaasad igas, markuu soo dhamaanayna xasiin ana oo iga taga. Ilaahay kuwii salaadooda iyo siyaamkooda laga aqbal Ilaaha naga dhiga yaa rabbil caalamiin insha Allah. Salaadeen iyo siyaamkeen kuwa khasaar Ilaahay managa dhigo, kuwa ka faa'iideysta Ilaahay naga dhigo. Inta dhimana insha Allah aan ka faa'iideysano leylatul qadrigana Ilaahay nagu aadiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.